Barnaamijyadii awal la isku casuumayey, kan waa qadiyad buu xambaarsan yahay, midnimada Ciisuu xambaarsan yahay.
Ninka ay ka bilaabantay geesiga ee beesha Ciise weyne ay u og tahay, ay garab taagan tahay.
Shaqada aad qabatayna tu la iloobi doono ma aha.
Halkan oo ah hoteelka History ee ku yaallo magaalada Dirdhabe, waxaa afur wadareed loogu sameeyey haleygii weynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeye, Cabdi Siciid Faahiye, oo haweenka saddex goosoodka ah ee City ama Dirdhaba ama Etoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Salal ama Somaliland ay afur wadareed halkan ay ku soo dhoweynayeen mas-uulkan soo gaadhay magaalada Dirdhaba ay ugu sameeyeen munaasabad afur wadareeda. Mas-uulkoo halkan warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in lagaba maarmaan ay tahay in taageerada iyo garab istaaggu ay qayb weyn ka qaadato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexayso beesha Ciise. Wuxuuna uga mahadnaqay haweenkan doorka weyn ka qaatay soo dhoweyntiisa, islamarkaasina afur sharafeedka ugu sameeyey magaalada Dirdhaba, isagoo sheegay in muhiim tahay in la xoojo dadaalada noocan oo kale ah. Dhankooda haweenkoo halkan iyaguna warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in Cabdi Siciid Faahiye uu taariikhda baal dahaba kaga jiro, islamarkaasina wax weyn uu qabtay beesha Ciise, iyagoona uga mahad celiyey dadaaladii iyo halgankii adkaa ee u galay dhulkiisa Cabdi Siciid Faahiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After aan isugu imanay annagoo ah ururkii City iyo Saylac iyo Jabuuti ayaan maanta ku soo dhowaynaynay walaalkayoo nooga yimiday, maxaa Soomaaliya nooga yimiday, Siciid Cabdi Siciid Faahiye. Soo dhowow baan ku leenahay. Dhulku waa dhulkaagii, waa waddankaagii, ku soo dhowow. Kal iyo laabbay reer Dirraba kuu sugayeen. Farxad caawa noo dhimanna maba jirta, maadaama aan kula joogno caawa noor taagan tahay. Aadna waan kuu bogaadinaynaa. Teeda kale waxaan salaamayaa, marna aanan iloobayn, haddii aan nahay hablihii beesha Ciise aan nahay, Faadumo Aadanoo Hargeysa joogtana waan ku salaamaynaa. Faadumo Aadane, wixii ay xaqii ay raggu gara waayeen baad garatay, madaxaad noo saaran tahay, milka saraad noogu taagan tahay. Soo dhawooyintaadana waan u taagannahay. Dirrabana waan kugu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan kugu casuumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adna soo dhowo baan ku leeyahay, Cabdisiciid Faahiye. Cabdisiciid Faahiyow, marna kuma iloobi doono, qalbiga ayaan kaa ogsoonnahay, haddii aan nahay hooyadii, haddii aan nahay, maxaa dhahday, aabbihii, dhallinyartii. Ciise oo dhan baa kuu taagan, Ciise oo dhan baa kuu taagan, qalbigaan kaa ogsoonnahay. Siciid Cabdifaahiyow, shaqada aad qabatayna tu la iloobi doono ma aha. Milga saraad noogu taagan tahay, meel saraan kula hiigsayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ku soo noqon doontaa halkaagaad ku soo noqon doontaa. Horaa loo soconayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, Ramadaan kariim. Marka hore bil barakaysan baynu ku jirnaa, 10kii dambe Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Haweenweynaha City, Jabuuti iyo Saylac ee reer Diridhaba, marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa afturwadareedka iyo casumadda aad noo samayseen eed nagu maamuusteen. Ilaahay idinkana hayda maamuuso, jannada firdowsa idin geeyo. Intaa kadib waa wax waajiba dadka walaalihii markay isku yimaadaan inay isxusaan, in qofku hadduu wax qabto waad mahadsan tahay la idhaahdo, intaasaa ku filan. Idinkana aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Reer Dirdhabana si guud ayaanu mahadnaqayaa. Horena waanu salaamay. Saalixiyo nin baa loo salaamaa yaa la yidhi, boqorkeenna salaamayna, ugaaskeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa leena. Reer Dirdhabow, ugaaskaan idiin salaanay, rag iyo dumarba waad mahadsantihiisaad noo soo dhowayseen. Anana taas teedii baa dee mar kastaba waajibna saaran bahaydoo kolley kamaanaan madhnayn Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa imika waana la ictiraafo, jamhuuriyad baan noqonnay. Marka hore Somaliland baan nahay, imika Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. Marka jamhuuriyaddeeda marka la yimaadana annagu dadka saas unu soo dhoweynaa, waana waajibna lagu leeyahay. Idinka marka laydin yimaadana waa mid gaara tani, laakiin maanta la mid maaha tani. Tani waa tu dhiigga raacdo oo dhiigga Ciise raacday weeyaanoo waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii awal la isku casuumayey. Kan waa qadiyad buu xambaarsan yahay, midnimada Ciisuu xambaarsan yahay. Waa ma aha uun dadku yayna u arkin uun wax dee aftur wadareed kooban, laakiin uu ka ballaadhan yahay. Waanaad mahadsantihiin.
Inamadaas suxufiyiinta ilaa maalintii aan imida iyo tiktokarada sidaa u sara joogana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay u taagan yihiinna waxaan aaminsanahay wixii aniguba aan u taagnaanay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qaasha isku imatay, dhallinyarada isku yimiday, hooyooyinka, aabbaha, dhammaan dadka maanta halkaa isku yimiday afur wadareerka loo sameeyey Cabdi Siciid Faahiya, geesiga qudha ee waxaan kudhi buufiya ee maanta ka bilaamatay waxaasoo dhan, ninka ay ka bilaamantay geesiga ee beesha Ciise weyne ay u og tahay ay garab taagan tahay iyaan maanta u samayna aftirkaas. Waxaan leeyahay annagoo ah haweenkii Tirdhaba, waxaan leeyahay annagoo leh haweenkii Tirdhaba, waxaan nahay 500 oo haweenka Tirdhaba oo urura oo City iyo Saylac iyo Jabuuti ah. Waxaan isku afgarannay inaan garab isgarab joogaan mar waliba beesha Ciise, inaan maanta afurkaa quruxda badan, cashada quruxda badan, Cabdi Siciid Faahiye intaa iyo inka badanba uugayaa. Waa geesi beesha Ciise u dhashay, kuwaasoo midho baa loo baahan yahay. Geesiga dhiidhi ayaa loo baahan yahay, geesiga mar waliba tolkii u hadlaa loo baahan yahay, geesiga dareema waxa urayaa loo baahan yahay. Ha la garab taago, ha la garab joogo. Aad iyo aad baan naku maxayd u salaamaynaa. Somaliland buu ka yimiday, aad iyo aad baan u salaamaynaa waddanka Somalilandna. Iminkii haddana waxaan leenahay salaan ka shiya laabaan dirina haddaan haweenkii Tirraba nahay. Casho qurux badan iyo wanaag iyo sharaf iyo maamuus baa halkan maanta ka dhacday. Intaa iyo in ka badanna way ka dhici doontaa. Geesiyadda ka soo hadasha maxay ahayday Somaliland, Faadumana, aad iyo aad baan mar waliba u garab taagannahay haddaan nahay beesha Ciise, waana la og yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay afurta, afurwadareedka iyo cashada maaragtay gabdhaheena sharafta lay soo agaasimeen, wiil iyo gabarba. Khaasatan waxaan salaamayaa halyeygayaga aanu ku faraxsannahay, Cabdi Siciid Faahiye. Waa geesi taariikhda qoray, waa geesi taariikhda galay. Waxaan leeyahay waari meysida war ha kaa haro. Qof walloo xil inoo haya, mas-uul kastoo xil inoo haya oo beesha Ciise matalaya oo dhiigga Ciise ku jira, waxaan idin leeyahay kursiga waa wareegto, waa laga tegaya, xilku waa wareegto. Markaas waxaan idin leeyahay waari meysida war hayniga haro. Marka qadiyadda qof kastay qadiyadda ku weynto oo mas-uula, anigna beerkaynu ka ogsoonnahay, meel kastay joogaan beerkaynu ka ogsoonnahay. Adeere Cabdina waxaanu leenahay taariikhda adeere gashay, waad mahadsan tahay, waad ina matashay, beerkaynu kaa ogsoonnahay. Dhammaan waan idin salaamaya.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa sida sharafta leh, quruxda badan leh ee maanta aad iskugu imateen, beesha Ciise iskugu yimaadeen soo dhoweynta Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiyaha ama badhasaabkii maad aragteenay Saylac. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii iyo dhulkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa intaa iyo in ka badan. Waa maadaamay Rabadaan tahay, magaaladu ay kuu saroo joogtaa, adaana kuu saroo joognaa. Weli fadhiista, maalinkaana tiraadaan fadhiisanaynaa. Cabdi Siciid Faahiye, ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaan odhan lahaa dhammaan marti sharafta halkan ku soo dhow, hooyooyinka, hablaha, wiilasha, aad baan niiga mahad celinaynaa sida quruxda badan le caawad u garab istaagteen adeerkeen, kolna aabbaheen, kolna guddoomiyaheennii, kolna mas-uulkeennii. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii mar labaad iyo mar saddexaad, waana kuu taagannahay, soo maaha?
Horta maasooyin badan oo aan soo tiriyo way jiraan, laakiin maalinka oo aabba Cabdi Siciid Faahiye magaalada Dirdhaba noogu yimid, maaso yaro qurux badan oo aan ku soo dhoweeyey baa jirta oo aan soo boostigareeyey. Markaa waxay odhanaysaa: dhulkii ciiddii Soomaali, carradeenni Diridhaba ee uu Caadiligu beeray, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye, cadowgii shalay soo carbaadhi tegey, shalay eeg, cadowgii soo carbaadhi tegey, cabsi ragaan aqoon baa ka cidhib tiray kuna cibaadaystay ee Ciisow ilaaliya, waa cudud dhulkii niiya baan idhi. Yaa anna maanta inaan Cabdi Siciid Faahiye ciyaaraha ugu tumo waa caynadda labaade. Ragga kiisa culus Cali oo car lama yaa ee dawladaha waaweynba way kala dambeeyaane, yaa ciyaaraha inoo wada a iska cabaada cadowgiiya baan idhi.
Adeero.